Cabdulqaadir Siisi, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhimatay ayuu wuxuu soo qaatay xabaashaydii iyo qabrigeydii iyo iilkeydii, asagoo ka been abuuraya. Calaamadaha uu sheegaya asagay u gaar yihiin: been, barabagaando, xishoodaro, jahli, afxumo iyo inaad ismurjiso, inaad dhafooraha qabsato, inaad ka dhigto yacni ruux ummadda u tabinaya wax run ah oo xaqiiq ah oo taagan inaad iska dhigto. Iyada naftigeeda waa dembi labaad. U geeya wiilka yarka ah ee dhafoor xiirka ee la yidhahda Cabdulqaadir Siisi, ee beenaalaha, ee kadaabka, ee ciyaala suuqa, ee aan isku kalsoonayn, ee noloshiisoo dhan ay tahay barmadow, ee maanta Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye oo adduunyadii mar hore ay ka dhammaatay ay aakhiro u bilaabatay, oo Allahu Rabbulcaalamiin magaceydii iyo buugeydii intaba Ilaahay soo afjaray, meeshii yareeday ehelkeydii iyo Soomaali ay geeyeen inay kaga jiri weyso, waan ka xumahay. Baraha bulshada waxaa ku gacan qabtay Subagle Towxow, ninka ku caan baxay shaashka haweenka inuu inta soo xirto, kaamiradiisa ishor keeno, gacantiisa isku duubo, tabintiisa isdhigo, ku raadinaya share iyo like. Waxa maanta dhaqan u ah dhafoor xiir, faasiq, munaafiq, mujrim, kadaab, ninka la yiraahdo Cc kama dhiga karaan. Haddaad muslim tahay, tabintaada been iyo barabaganda ka ilaali, isku kalsoonaabuu xaqiiq dadka u gudbi. Cc ha loo geeyo. Koleyti waan ka warhayaaho nin jaahila oo dhallinyaraa oo aan islaamka wax badan ka ogeyn, oo siduu u dahaaro qaadan lahay aan garanaynin, janaabada siduu ugu qubaysan lahay aan aqaanin inuu yahaan ogahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil oo mutawaatir ha noogu deeqay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa inta talada Alle ku hoolan, si buuxda u martay qorshaha Alle, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan. Baraha bulshada dadka joogo Allaha wana wada xifdiyo, dad diintooda iyo dhaqankooda iyo xishoodkooda ilaashada Allah naga dhigo. Muuqaalka guud iyo ficilada iyo calaamadaha iyo dhaqanka bulsho muslima Allahu Rabbulcaalamiin uu ka rabane kuwa ka soo baxo uu guto Allah naga dhigo. Baraha bulshada dhibaatooyin badan islaamku intuuna imaanin, qabla alislaam, ayaa ka jira baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaaliya. Jaa alislaamu, islaamku markuu yimiday wax badan ayuu tirtiray, ilaa yaa qiyaami saacana islaamku dagaal buu kula jiraa. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeyo in la gaaloobo, dadkana la gaalaysiiyo. Dad badan oo baraha bulshada Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa gaalnimo baraha bulshada ku faafiya, ayaku mar horey gaaloobeen. Qeybta labaad iyo dembiga labaad ee gaalnimo ku xigo wuxuu yahay in la been sheego adigoo muslima. Kelimadaa aada u dhegeysta Soomaaley, faa-iida beentu zinadu way ka daran tahay, xatooyada way ka daran tahay. Maxaa yeelay zinadu xadna way leedahay, xatooyada iyo zinaduna waxay leeyihiin xad iyo kafaaro, laakiin beentu xadna ma leh, kafaarana ma laha. Allahu Rabbulcaalamiin beenta wuxuu ku shaabadeeyey gaalo, dhaqan gaalo inay tahay. Suuratu Naxli aayadda 105aad baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: inamaa yaftarii, waxaa uun alkadiba been sheega, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, aayaadka leh. Baraha bulshada waxaa jooga laba nin, mid waa mucallim, midne waa arday. Macalim iyo ardaygii oo kala ah ninka la yidhaahdo Towxow Subagle iyo Cabdulqaadir Siisi, baraha bulshada waxay ku joogaan barabagando iyo been. Mid nool iyo mid dhintay intaba way ka badbaadi waayeen.
Laakiin ulajeedkiinu maanta waa wiilkaa yarkaa ee dhafoorxiirka ee la yidhaahda Cc. Baraha bulshada waxaa ku gacan qabtay Subagle Towxow, ninka ku caan baxay shaashka haweenka inuu inta soo xirto, kaamiradiisa ishor keeno, gacantiisa isku duubo, tabintiisa isdhigo, ku raadinaya share iyo like. Cabdulqaadir Siisi, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhimatay ayuu wuxuu soo qaatay xabaashaydii iyo qabrigeydii iyo iilkeydii, asagoo ka been abuuraya. Calaamadaha uu sheegaya asagay u gaar yihiin. Cc cagsigii Allahu Rabbulcaalamiin bulsho muslima ka rabay ayuu la yimiday. Maxaa yeelay bulshada muslimka dhaqanka Allahu Rabbulcaalamiin ka rabo wax ka bedelan buu la yimiday. Bulshadu markay bulsho muslima tahay, Suuratu Tawba, iimaanna ay leedahay, islaamkana ay goosdameedka ku haysato, aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir labadaana ay qofka muslimka uu haysto, waxa maanta dhaqan u ah dhafoorxiir, faasiq, munaafiq, mujrim, kadaab ninka la yiraahdo Cc kama dhiga karaan. Suuratu Tawba, haddaan nahay bulsho muslima, mu'miniin iyo mu'minaat, muslimiin iyo muslimaat, Allahu Rabbulcaalamiin baa baaq noo diray. Allah wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa maalinka Allah iyo maalinka aakhira rumaysan, Allah si dhaba u rumaysan, nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda dariiqiisii u maray una haaya, Alla wuxuu yidhi: ittaquu llaha, alla iska jira oo alla ka baqa oo allaha ku dhiiranina inaad Ilaahay caasisaan. Alla muxuu naga rabaa marka? Alla wuxuu yihi: wakunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Marne reer Guriceel iyo reer Dhuusamare bay kala qaybiyaan, marna dadka dhinta xabaashooday ka been sheegaan. Waa nolosha midda ugu liidato qof walaalkaa ah, amba waalida, amba hooyaa, amba hooyo Soomaaliyeeda oo dhimatay oo Ilaahay buugeydii uu xiray, inay kaaga jiri weyso xabaashaydii. Wax ka liito oo dhaqana iyo goob la istaago goobtaas ka xun anugu ma garanayo. Cc waa nin dhalinyaro ah, toobadu way furan tahay. Waxaan leeyahay, niyow Ilaahay u laabo, dulmigan iyo macaasidan iyo xaaraamtan iyo kidbigan aad ku jirto ka bax. Dhaqankaasi dhaqan xun, dhaqan fiican maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mufasiru lqur'aan buu ahaa. Qur-aanka isagaa fasiray. Qur-aanka waxaa u fasiray nebiga sala allahu calayhi wasalam Allahu rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay qur-aanka macaanigiisa iyo runtiisa iyo guntiisa Ilaahay baa garanaya. Sidaa darteed marka wuxuu ahay nebigu mufasiru lqur'aan buu ahaa. Wuxuu leeyahay aayaddan xadiiska markuu nebigu fasirayay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, runta laazima. Oo runta haddii la laazima maxay tartaa? Fa ina asidqa yahdii ila albiri. Qofka markuu runta ka caado yeesho waxay ku hagtaa quruxda iyo biriga. Wa ina albira yahdii ila aljannati. Alla ka cabsiga, istiqaamada, runta, xishoodka, Allah oo si buuxda loo rumeeyo, islaamka oo xaraash iyo xoolo jaban aan laga dhigan, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo si buuxda dariiqiisa loo maro, bidix iyo midig aan lagaga weecan, jidka wuxuu kusoo dhammaadaa amba uu kusoo idlaadaa aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo waxa Ilaahay uu dhex dhigay. Cc marka bedel buu la yimidayo, wuxuu ka tagay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin buu ka tegey. Cagsigeedii uu qaatayo shaabadii Allahu rabbulcaalamiin gaala uu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: innamaa yaftari, waxaa uun Alkadiba, been abuurta, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin biaayaati illaahi, aayaadka Alleh. Alle addoommada asagaa abuurtay, naga yaqaano. Markaasuu Allahu rabbulcaalamiin xukumay. Markaasuu Alle wuxuu yihi: wa ulaa'ika, kuwa aan soo sheegnay dhaqamadooda, hum ayaka uunbaa alkaadibuuna, beenaalayaal ah. Ruuxu markuu muslim yahay been ma sheego. Haddaad muslim tahay, tabintaada been iyo barabaganda ka ilaali, isku kalsoonaabuu xaqiiq dadka u gudbi. Cc ha loo geeyo kolleyti waan ka warhayaaho nin jaahila oo dhallinyaraa oo aan islaamka wax badan ka ogeyn, oo siduu u dahaaro qaadan lahay aan garanaynin, janaabada siduu ugu qubaysan lahay aan aqaanin inuu yahaan ogahay. Maxaa yeelay ereyga aan isticmaalay Soomaali oo dhan baan ugu talagalay. Beentu waxay ka weyn tahay zinada iyo xatooyada, way ka weyn tahay beentu. Maxaa yeelay zinada haddii shuruuddeydii la helo, Allahu rabbulcaalamiin iyo rasuulkiisu xad bay u sameeyeen. Xatooyada haddii shuruuddii la helo iyo bayanadii iyo caddayntii, xad bay leedahay. Laakiin beentu xadna male, kafaarana ma laha, waana wax weyn waaye oo halis ah. Idan marka qofka muslimkaa meelow istaagi kara ma aha. Kalsooni darano waaye, been, barabagando, xishood daro, jahli, afxumo iyo inaad ismurjiso, inaad dhafooraha qabsato, inaad ka dhigto yacni ruux ummadda u tabinaya wax run ah oo xaqiiq ah oo taagan inaad iska dhigto, iyada naftigeeda waa dembi labaad. Idan markaa wiilkaa yarkaa ee dhafoor xiirkaa ee dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la yimid oo dhan ka faraxashay, ay maanta jidkii Ibliis iyo gaalahayo, Allahu rabbulcaalamiin Suurat Lbayina aayad ka mid a Ilaahay gaalada ka soo hadlay, Ilaahay baa xukumay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika hum sharu lbariya. Uunka adduunka jooga wax nafkuleeflaa oo dhaqaaqa oo bani aadama oo adduunyada saaran, Alla wuxuu yihi gaaladaa ugu shar badan. Marka maanta nin gaal daba ordaya ay dhaqankii muslimkaan gacan ku haynin, ee mid dhintay iyo mid nool ay ka fakala yihiin, ma marka qaar reer Galmudug ay qaybiyaan, inay nabad ka shaqeeyaan, inay dadka isku soo jiijiidaan, inay maamulka ammaanaan, inay maamulka dhiirigeliyaan iska dhaafe, balaayaday kiciyaan, dadkay iska horkeenaan. Waa ustaad iyo ardaygiisii. Marka waxa u geeya wiilkaa yarkaah ee dhafoor xiirkaa ee la yidhahda Cabdulqaadir Siisi, ee beenaalaha, ee kadaabka, ee ciyaala suuqa, ee aan isku kalsoonayn, ee noloshiisoo dhan ay tahay barmadow, ay maanta Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye oo adduunyadii mar hore ay ka dhammaatay, ay aakhiro u bilaabatay, oo Allahu rabbulcaalamiin magaceydii iyo buugeydii intaba Ilaahay soo afjaray, meeshii yareeday ehelkeydii iyo Soomaali ay geeyeen inay kaga jiri weyso, waan ka xumahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.